Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Sabtiya, bisha Maajna waa 25 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xogo soo baxaya oo sheegaya in Somaliland iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iska kaashanayaan dagaalka magaalada Laascaanood iyo weliba sidii ay Somaliland mar kale gacanta ugu dhigi lahayd magaaladaasi Laascaanood. Xogo cajiib ah ayaa kasoo baxaya guud ahaan iskaashigaasi la sheegay inuu dhex marayo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba Somaliland ee dib u qabsashada magaaladaasi Laascaanood. Wararkaasi halka ay ka yimaadeen iyo weliba qorshahaasi sida uu u suurtageli karayo ayaan ku eegeynaa barnaamijka. Soomaalida iyo weliba dalkaasi Itoobiyana waxay u muuqataa xilligan in uu soo kala dhexgalay khilaaf aad u xoog badan iyo weliba xukuumadda deegaanka Soomaalida oo qarka u saaran inay xilkaasi iska casilaan, oo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu ugu horeeyo, kadib arrinta buurta Karamardha oo la doonayay in laga dhiso taallo ay leeyihiin dalkaasi Itoobiya ama deegaanka Axmaarada oo meel xasaasiya gaadhay. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu weli ka soconayo guud ahaan dagaal aad u xoog badan oo u dhexeeya Somaliland iyo ciidamada deegaanka, ayaa waxaa soo baxaya xogo kala duwan oo dagaalkaasi Laascaanood oo bilo qaatay uu xilligan u muuqdo in uu sii laba jibaarmi karayo bilaha inagu soo aadan iyo weliba maalmaha soo socdaba, kadib waanwaan iyo wadaxaajood la doonayay in labada dhinac ay yeeshaan oo burbur kusoo dhammaaday. Waxaana guud ahaan quus ka istaagay cid kasta oo dhexdhexaadinaysay labada dhinac, doonaysayna in colaadaasi lagu soo afjaro wadahadal iyo wadaxaajood. Dowladda Itoobiya ayaa ugu dambeysay oo labada dhinac isku dayday inay dhexdhexaadiso, waxaase la sheegay inay xilligan quus ka istaagtay kadib markii dhinaca garabka odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Laascaanood ay arrintaasi ku gacan saydheen, halka Somaliland lafteedu ay sheegtay in cid Somalilandnimada aaminsan oo magaalada Laascaanood u aaminsan inay tahay magaalo Somaliland ah oo dadkeedu uu khilaaf soo kala dhexgalay dowladooda in ay la hadlayaan cid kasta oo sidaasi aaminsan, balse cid kasta oo aaminsan in Somaliland ay isaga baxdo magaaladaasi Laascaanood inaanay miiska wadaxaajoodka marnaba la fadhiisan doonin. Labada dhinac ayaana kala istaagay labo meelood oo aada u kala fog. Arrintaasi ayaana mar kale baasiin ku shubtay dagaalka magaalada Laascaanood ka soconaya, waxaana labada dhinacba haatan ay isku horfadhiyaan duleedka magaaladaasi Laascaanood oo mar kasta uu dagaal dhex mari karayo, halka la sheegayaba in dagaalo goosgoos ay ka dhacayaan duleedka magaaladaasi Laascaanood oo marmar la maqlayo dhawaqa madaafiicda iyo weliba hubka culus ee dhinacyadu ay isku adeegsanayaan. Si kastoo xaaladdu haataba, waxaa xogo soo baxaya ay sheegayaan haddaba in labada dhinac ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba xukuumadda Somaliland uu dhex maray heshiis hoose oo ku saabsan magaaladaasi Laascaanood sidii ay Somaliland mar kale gacanta ugu dhigi lahayd. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa luuqad aada u hooseysa waxa ay ku difaacday magaaladaasi Laascaanood, waxaana ay dad fara badan ku eedeeyeen in dowladda federaalka doorkii looga baanay magaaladaasi Laascaanood inay ka qaadato inaynan ka qaadanin, oo guud ahaan kooxaha halkaasi ka dagaalamaya ayaa doonayay inay si cad u taageerto dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama ay kooxahaasi sheegeen in ay doonayaan magaalada Laascaanood ay noqoto magaalo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana halkaasi ay ka dhistaan maamul lagu magacaabo Khaatumo, kaasi oo ka mid noqonaya maamulada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xukunto. Balse arrintaasi kuma qancin sida xoguhu ay tilmaamayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Xamse Cabdi Barre, waxaana ay u arkayaan in caqabad horleh ay ku noqon karayaan maamulkaasi cusub ee doonaya inuu kusoo biiro maamulada ka jira Soomaaliya, waxaana ay door bidayaan beddelka ay Khaatumo halkaasi ka dhismi lahayd inay Somaliland kasii jirto oo ay magaalada Laascaanoodna dib ugu laabtaan ciidamada Somaliland oo isku dhan ah ay wadahadal la furaan, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Arrintaasi ayaana laga wada hadlay, waxaana sida wararka qaar ay tilmaamayaan wada hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana lagu heshiiyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diyaar u tahay in Somaliland ay ku taageerto inay dib ugu laabato magaaladaasi Laascaanood oo kooxahaasi huwanta ah ama dadka deegaanka ee ku sugan magaaladaasi Laascaanood laga saaro. Waxaa hadalkaasi sii xoojinaya hadal ka soo yeedhay taliyaha ciidanka militariga ee Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo sheegay in cid walba oo ka qayb qaadata dagaalkaasi magaalada Laascaanood ay weyn doonto xubinnimada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhanka militariga, iyadoo ay jireen ciidamo ka tirsan kuwa militariga ee Soomaaliya oo halkaasi u tegay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dagaalkaasi magaalada Laascaanood ka soconaya. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in qaar ka mid ah saraakiishaasi ay markii uu warkaasi kasoo yeedhay taliya Waa ay isaga baxeen magaalada Laascaanood, islamarkaana ay dib ugu laabteen xerooyinkii ay markii hore kasoo baxeen, inkastoo warkaasi ay beeniyeen qaybo ka mid ah dadka deegaanka ee ku sugan magaaladaasi Laascaanood. Haddana waa xogona soo gaadhay oo gudaha magaalada Laascaanood dad ku sugan ay nala wadaageen. Si kastoo xaaladdu ahaataba, waxaa haatan ay u muuqataa in labada dhinacba ay isku hor fadhiyaan duleedka magaaladaasi Laascaanood, markastana uu dagaal ka dhici karayo magaaladaasi. Somaliland waxay dhankeeda sheegtay in ay iyadu keligeed isku filan tahay kooxahaasina. Haddii ciidamada Somaliland la fasaxo oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu amar siiyey ciidamada Somaliland in aanay waqti badan ku qaadanaynin inay dib ula wareegaan magaaladaasi Laascaanood, balse haatan waxaa laga cabsi qabaa in burbur xoog badan uu soo gaari karayo magaaladaasi Laascaanood, maadaama ay dhufaysyo iyo weliba meelo kala duwan oo ay guud ahaan ku difaacaan magaaladaasi Laascaanood ay ka qoteen iskuna diyaariyeen ciidamada deegaanka ee huwanta ay halkaasi ku sugan sidii ay magaaladaasi u difaacan lahaayeen oo ay ugu sii sugnaan lahaayeen. Balse arrinka guud ahaan noqonaya fajaca iyo amakaaga ayaa waxa uu yahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba Somaliland ay markii ugu horreysay muddo ku dhow 40 sano ay wada shaqeynayaan oo ay doonayaan in magaaladaasi Laascaanood ay dib ugu soo laabato gacanta dowladda Somaliland. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya dalkaasi Itoobiya. Iyadoo dowladda Itoobiya ay soo saartay ama Ra'iisul Abiy Axmed uu ku dhawaaqay war sheegayay in buurta Karamardha ay noqon doonto buur astaan u noqon doonta geesiyaal uu ku sheegay in dalkaasi Itoobiya ay difaaceen mar ka mid ah taariikhda dalkaasi Itoobiya, halka dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Itoobiyana ay u arkayaan in buurta Karamardha ay tahay buur ay geesiyaashii qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay ka tallaabeen, islamarkaana ay ku jebiyeen ciidamadii dalkaasi Itoobiya ee halkaasi difaaca kaga jiray. Labada dhinac ee Soomaalida iyo Axmarada ayaa dhinacna wuxuu u arkayaa in buurtaasi Karamardha inay tahay buur guuleed oo ciidamadii Soomaalidu ay guul muhiima ka gaadheen dalkaasi Itoobiya, kadib markii ciidamada dalka Itoobiya ee ku sugnaa buurtaasi Karamardha uu jab xoog badan soo gaadhay, waana meeshii ugu muhiimsanayd ee ciidamada dalkaasi Itoobiya ama dhufayskii ugu muhiimsanaa ee ay Soomaalidu ka saaraan ciidamada dalkaasi Itoobiya. Waa dhufayskii laga xukumayay ama guud ahaan laga difaacayay magaalooyinka waaweyn ee Herar iyo weliba Diridhaba iyo xitaa Addis Ababa oo aanan lahayn difaac kale waqtigaasi oo halkaasi laga difaacayay, balse ciidamada Soomaalida ayaa hadhcad lugta mariyay ciidamadii dalkaasi Itoobiya ee ku sugnaa buurta Karamardha. Waxaa dhinaca kale Axmaaradu ay u arkayaan in ay guud ahaan askar fara badan halkaasi kaga dhinteen oo ciidamada halkaasi kaga dhintay loo sameeyo xus iyo weliba taalooyin kala duwan si ay taariikhda ugu xardhanaato wixii gaadhay Axmaarada iyo weliba dalkaasi Itoobiyaba, si aanay mar kale taariikhdu isku soo celinin oo aanay Soomaalidu usoo haweysanin in ay dagaal kusoo qaadaan dalkaasi Itoobiya. Arrintan ayaa haddaba waxaa la isweydiinaya waxaa xilligan kusoo beegay in dalka Itoobiya uu xilligan bilaabo dhaqdhaqaaqyo ku aadan in laga hadlo dagaalkaasi dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Arrintan ayay dadka falanqeynaya siyaasadda Itoobiya iyo Geeska Afrika waxay ku tilmaameen in Soomaaliya haatan ay u muuqato inay mar kale cagaheeda isku soo taagayso, islamarkaana dowladda Itoobiya uu soo galay cabsi iyo weliba shaki ku aadan in Soomaaliya ay soo noolaan karaysa rajadii ahayd inay mar kale dib u hesho dhulweynaha ka tirsan dalkaasi Itoobiya, balse Soomaalidu ay u aaminsan tahay in ay mar uun ku biiri doonaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasi ayay dowladda Itoobiya haatan ka cabsi qabtaa. Dhinaca kale, Ra'iisul Abiy Axmed oo qorshayaal waaweyn ka leh guud ahaan Geeska Afrika sidii uu isugu furi lahaa oo guud ahaan oodaha kale dhex yaalla loo qaadi lahaa, waxaana uu doonayaa in mar kale uu xasuusiyo Geeska Afrika in dhibaatooyin kala duwan ay soo mareen oo aan loo baahnayn dagaal iyo weliba arrimo kale in ay dhex maraan dadka ama qowmiyadaha kala duwan ee ku wada nool Geeska Afrika. Guud ahaan marka la isku soo wada duubo, waxay u muuqanaysaa in Itoobiya haatan ay dareemeyso in Soomaaliya ay mar kale soo noolaanayso oo ay ka cabsi qabto in ay guud ahaan dhibaatooyin iyo weliba ay kala kulanto weeraro kale. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.